Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah aan ishayn waayey farxad aawadeed, anigoo yar ayaan madaxweynaha saa u qaaday, aan saasaan u qaaday. Waxa weeyaan waan la socday madaxweynaha iga markhaatiya, sharaf iyo guul bay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, horta waan idin hambalyeynaynaa adiga iyo xukuumaddaada cusub ee aad soo dhisteen, ee waxa weeye akademiga, ee aqoonta ku salaysan, ee waxa weeye wasiire leh, barasaabo leh, dhiijeeye leh. In aanu helo, mudane madaxweyne, halgankii iyo dadaalkii iyo waxa weeyaan duruufihii iyo garaafooyinkan nagu sii yaalla inaanu helo, mudane madaxweyne, iyo jeelashii aanu gallay iyo kutaantii iyo waxa weeyaan siidhigii noo ahaa rasaasta inaanu helo, mudane madaxweyne, waxaanu ku ilowno oo ay bulshadeedii ku ilowdo oo aanu berri ka maalin aanu, mudane madaxweyne, aanu ku sii shaqayno. 5 bilood muddo ku dhowbaan xidhnaa, shaqooyin fara badan oo gaadhaya tiroba lix meheradood ayaa layga ceedhiyey. Xisbiga Waddani iyo mucaarad baad ka mid tahay. Aanu talada dalka aanu rajaynayno inaanu ku dhisno dhiggiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa haddii aanu annagu helo wixii aanu u dhimanaynay ee aanu u daalaynay.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaa garabkayga fadhiya siyaasi da'yar, isla markaana xisbiga muxaafidka ee Wadani xilal kala duwan ka soo qabtay. Siyaasi, kusoo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, waanan kusoo dhoweynayaa, aadna waad u mahadsan tahay. Waxaynu gudageli doonaa su-aalaheennii iyo barnaamijkeennii, waanan kaaga mahad celinaya waqtiga aadna siisay, waad mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda Horn Cable TV, gaar ahaan waxaan u salaamaya saaxiibkay Cali Aadan Dirir Cali Taani. Waxa weeye waan dhowahay, saxaafaddana waan ku dhowahay, gobolkuna waa gobolkaygii. Dee aad iyo aad ba umahadsantihiin, waan idinka mahad celinaya. Waxa weeye waxaan jeclahay dee inaan maanta ka warramo taariikhdii iyo halgankii iyo sooyaalkii iyo aragtidii dheereed ee waxa weeyaan iyo waqtigii kala duwana aanu soo marray. Ka Jamaal ahaan markaan iska warramo, waxaan soo galay xisbiga 2014-kii, maantana waa 2025-kii. Waxa weeyaan intaa waxa aan xisbiga kusoo jiray ama aan dee ugu jiray may ahayn waxa weeyaan inaan wax anigu cuno ama waxa weeyaan inaan anigu wax aan anigu keligay quuto, laakiin hadafkayga koowaad ee waxa weeyaan iyo ajendayaashiisa qorayaashayaasheedu waxay ahaayeen inaan dalka iyo dadka intaba wax ku soo kordhiyo. Ilaahay mahad ha ka gaadho, Ilaahay wuu nala qabtay. Xisbiga mucaaradka iminka ah ee Kulmiye ayaanu la galnay halgan adag 2017-kii. Anigu waxaan ka shaqaynaya dhalinyartii ahayd gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo gobolka Saraar. Intaa waxa aanu halganka aanu ku jiray, weliba dhalinyaraan aad intan waan kasii yaraa. Waxaan ahaa raggii isku dayey ama xoogga badan geliyey ee tacabka badan geliyey sidii uu xisbiga Waddani uu uga soo muuqan lahaa gobolka Saraar iyo gobollada bari. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, doorashadii baanu galay 2017-kii. Ilaahay ma qadarin inaanu ku soo baxno, laakiin xisbiga Waddani saddex tuulo oo gobolka Saraar ka mid ah ayaynu wanka ka galay. Waxaa ka mid ah tuulada loo yaqaano Ceel Helay, tuulada Marshuuca iyo degmada Ceelal. Waxay ahayd wax Ilaahay loogu maqaandiyo. Waxaanu xisbiga Kulmiye markaa kaga guulaysanay inaanu deegaanada ku hogaamino oo waxa weeyaan aanu kaga sarreyno. Haddana xagga Ilaahay baana ka dhicin, way dhacday oo waxa weeyaan waa qadarta Ilaahay baan ay xisbigu markaa ugu siibtay, uu dhacay. Doorashadii 2017-kii bay taasi ahayd. Waxaa la galay intaa mar meel kumaanaan dhaqaaqin, martaan xudhannay difaac adag baanu gallay. Waxa weeyaan halkii baanu kasii wadnay oo aanu markaa u biyeysanay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, doorashadii baa dalka ka dhacday 2024-kii. Waxay si wacan oo wanaagsan ayaa Ilaahay noola qabtay. Cod aad weyn oo fara badan oo aan dee waxa weye qayralxada oo duufaana ayaa waxa weeyaan aanu kaga guulaysanay xisbiga imika mucaaradka ee Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya kulli madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waxa weye xilka dee baneeyey, doorashadana dee qabtay, iyo ciddii kala shaqaynaysayba. Ka siyaasi ahaan ama ka Jamaal ahaan waxaan anigu jecelahay rag badan ayaa xisbigan tacab fara badan geliyey.
Waxaa ka mid ah runtii nin aad iyo aad u qiimo badan oo aanan halkan aan jeclay inaan ka xuso, Yunis Xasan Cabdi Khayre. Waxa uu ahaa raggii halganka dheer iyo waxa weeye juhdiga faraha badan leh iyo waxa weeyaan dadaalka faraha badan leh, isaguna sidaas isagii rag kale kaadin xisbiya ay geliyeen. Waxa weeyaan waxa uu uga soo dhoofay dalka Canada si uu uga qayb qaato doorashada. Doorashadii oo soo socota ayuu yimi 6 bilood ka hor, marta ayuu u xidhay si xisbigaas u soo bixi lahaa. Waxa uu gaaray heer uu kaga dhaco fiisi, heer buu gaaray waxa weeyaan oo bulshada iyo dhallinyarta iyo aqoon-yahanka kala duwan isku hayntooda iyo waxa weeyaan kaabistooda iyo dhaqaalahooda iyo kiraynta guryahooda uu isagu de qaabilsanaa. Annagu waxa weeyaan horta waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay horta waan idin hambalyeynaynaa adiga iyo xukuumaddaada cusub ee aad soo dhisteen ee waxa weeye akademiga ee aqoonta ku salaysan ee waxa weeye wasiire leh, barasaabo leh, dhiijeeye leh. Waxaan jecelahay Ilaahay idamkii inuu noqon doono dalku insha Allah kuwii isbeddel ka curin lahaa ee waxa weeyaan ummadduna ay waxa weeyaan u hiloobi lahayd ee u booliyoobi lahayd ee mar labaad aanu talada dalka aanu rajaynayno inaanu ku dhisno dhiggiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa haddii aanu annagu helo wixii aanu u dhimanaynay ee aanu u daalaynay ee aanu u soconaynay. Aniga ka Jamaal ahaan, anigoo dhallinyara baan xisbiga ku biiray, waa lay xidhay 5 bilood muddo ku dhow baan xidhnaa. Shaqooyin fara badan oo gaadhaya tiroba lix meheradood ayaa layga caydhiyey. Xisbiga Waddani iyo mucaarad baad ka mid tahay. Annagu markaa waxaanu eegaynay ama aanu ajidayaasheeda qorshayaasheedu hayeen waxa weeyaan dalka ruujumadan haysata iyo waxa weeyaan kala qaybintan iyo qabyaaladan iyo waxaan sidii looga bixi lahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta siyaasad dee waxa iigu filan oo waxa weeyaan qurux iigu filan oo waxa weeyaan sharaf iigu filan in wixii aanu iibinaynay iyo siyaasaddii aanu iibinaynay in maanta aanu dalka ku xukunno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro runtii waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin howlkara, waa nin waxa weeyaan bulshada iyo dalka iyo dadkaba intaba wax kusoo kordhin kara. Annagu waxaanu doonaynay in uu qalinku na wada qaban maayo, inuu rag ka mid ah uu qabto, kuwa horena uu qabtay, kuwo kalena mudan madaxweyne waanu rajaynayna inuu qaban doono. Waayo dee muu ahayn, annagu waxaanu doonaynay in aanu helo meel ay siyaasadeedana ku kocdo, bulshadayadana ay waxa weeyaan aanu ku raaligelino, berri ka maalina aanu waxa weeyaan dee aanu kusii shaqayno oo waxa weeyaan dhallinyaradu ay waxa weeyaan dee ay ka aragto halgankii iyo dadaalkii iyo juhdigii iyo waxa weeyaan dadaaladii faraha badnaa ee aanu gelinay. Sidaa daraaddeed waxaan mar kasta u mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta jecel isku duubnida iyo horumarka iyo dadaalka iyo waxa weeyaan dee qayb weyn ka qaatay halgankaa dheer ee aanu soo marray. Mudane madaxweyne, anigu 2017-ka taariikhaha aan weli la yaabo adigaa iga markhaatiya oo madaxweynahaygiya. 2017-kii ceelkaa Caynaba ololihii anigoo yar ayaa waxa weeyaan oo aan dee weliba dhalinyartii dagaalka adag ku jiray ahaa, waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah aan ishayn waayey farxada aawadeed, anigoo yar ayaan madaxweynaha saa u qaaday, aan saasaan u qaaday. Waxa weeyaan waa la socday madaxweynaha iga markhaatiya, sharaf iyo guul bay ahayd. Intaa waxaanu ka shaqaynaynay xisbigaasi sidii uu u guulaysan lahaa, sidii ay qabyaaladda iyo waxa weeyaan kala qaybqaybinta iyo kala qoqobka iyo waxa weeyaan aqoon la'aanta bulshadu ay ku jirto inay uga baxdo. Waxaan uga sii gudbayaa, mudane madaxweyne, waxaan jecelahay in aanu aniga iyo raggaa kale ee waxa weeyaan qodha xisbiga ahayd ee waxa weeyaan kula soo halgantay in aanu ka helno xisbiga wixii aanu ku lahayn ee waxa weeye ee aanu xaq ugu lahayn inaanu ka helno, oo ah waxa weeyaan horta anigu deegaan baan ka soo jeedaa, deegaan baan matalaa. Reer Yunis marka loo yimaado 2017-kii waktigii Siilaanyo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, waxaanu lahayn lix dikrito. Hal dikrito oo waxa weeyaan la taaban karo oo waxa weeyaan xukuumadda dhacday ee aanu ridnay hal wasiir iyo janankii ciidamada sirdoonka Mustafa Bacluul Ayaan wax la taaban karaa kulahayn iyo agaasimihii Berbera. Waxaanu doonaynaa in aanu, mudan madaxweyne, ay sii korodho darajooyinkii iyo waxaweye dikrootooyinkii saamiga aanu ulahayn awal aanu dee ulahayn deegaan ahaan. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa ama aan kula wadaagayaa, gobolka Saraar runtii caafimaadkiisu kuma fila, maadaama ay ku furan yihiin furimo, maadaama xaalad xasaasi oo dagaaleed lagu jiro. Aqoon ahaan waxaanu jecelnahay in la tayeeyo. Waxaanu jecelnahay isagana waxa weeyaan biyaha oo waxa weeyaan nolosha aasaasiga ah in la kordhiyo oo kor loo qaado ayaan jeclahay. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuuga mahad celinaynaa sida wacan ee wanaagsan ee aad u shaqaynayso ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan isagana aanan marnaba ilaaweyn Horn Cable TV oo Cali Aadan Dire saaxiibkay uu ka ahaa lambar 1 ragga nala shaqeeya ee gobolka nagala shaqeeya, aan mar kastana jecelahay inaan xuso, waayo dee waxa la qofkaan ummadda u mahad celin, Ilaahayna u mahad celiyo. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jecelahay in aanu helo, mudane madaxweyne, halgankii iyo dadaalkii iyo waxa weeyaan duruufihii iyo garaafooyinkan nagu sii yaalla inaanu helo, mudane madaxweyne, iyo jeelashii aanu gallay iyo kutaantii iyo waxa weeyaan siirigii noo ahaa rasaasta inaanu helo, mudane madaxweyne, waxaanu ku ilowno oo ay bulshadeedii ku ilowdo oo aanu berri ka maalin aanu, mudane madaxweyne, aanu ku sii shaqayno oo xisbigii dee aanu isagana usii jadiidno oo usii socdo. Intaasaan jeclahay inaan maanta saxaafadda la wadaago. Aad iyo aad baa saxaafadda u haysantiin.